Laakiin waxyaabo badan oo mahadhooyin ah iyo waxyaabo aan meesha ku aragnay way jireen oo maskaas la xiriiro oo aad u halis badnaa. Maamo wadamadaas Laatiinka u dhalatoo kale meesha ku dhimatay aan ku aragnay, qolfoof bilaadan oo meelaha qaar yaalay oo looga tegey, iyo in anoo xirxiran oo bilaa xorriyada airportka Aadan Cadde laga soo dejiyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeena barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Maantay waxaa martinoo ah mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Muqdisho. Haddii aan si kale idinku dhahana, nin saaxiibkay ah lagu magacaabo Yaasir Xirsi, oo dalka dibaddiisa mar tagay, sidoo ku tagay, qaabka sidoo kusoo laabtay, warbixin dhammaystiran naga sii doono, meelaha muhiimka ahna noo taataabo doono. Yaasir, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib Cabdulaahi, aad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan maanta aan wada sheekeysano oo halkaan ay igu soo dhaweysid bartaada YouTube. Aad u mahadsan tahay Cabdulaahi, waa dhowahay.
Yaasir, waa Muqdishaa ka baxday, waxaa waaye wadamo badanaa martay, qaabkii aa ku tagtay, baasaboorka aa wadatay ilaa iyo America, sidee kugu suurta gashay, adigoo noo soo koobayo warbixin bal naga sii oo 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo noogu soo koobayo, si aan warbixinteena aan ugu faaqideyno, aan u ogaano, anagoo waqti badan nooga bixin, maadaama podcastyo hore lagugu wareystay, warbixino hore lagaa diyaariyey. Anaga waxaan rabnaa muhiimadda waxyaabaha kugula yaabka badnaay inta aad safraysay iyo soo noqoshadaada Soomaaliya, saameynta ay kugu yeelatay.
Horta Cabdulaahi, oo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye qisadeeda, waxaa waaye markaan ka baxay Muqdisho, waxay ka bilaabanaya Muqdisho ilaa iyo waxay isku xiran tahay jidkii dheeraa ee Latin America ilaa gudaha Mareykanka. Qisadeeda intaas waaye iyo soo laabashadeeda Soomaaliya. Horta markii u horreysay waxaan ku safray baasaboor Soomaali. Muqdisho aan uga baxay, Istanbul oo laakiin safarkeyga ka bilowday. Istanbul markaan ka baxay waxaan tegey waddan loo yaqaano Brazil. Brazil waxaa ka bilaabna meeshaas, ku dhawaad dhowr iyo toban waddan aan sii maray oo wadamada qaar loo yaqaano Peru, Colombia, Ecuador. Dadka qaar way fahmi karaan sababtoo ah waxaa waaye wadamada lagu tahriibo haddii Mareykanka loo socdo. Qisadeeda horta halkaas waa safarkeyga ugu xiisaha badnaa, halkaasuu ku jiraa, waana safar halistiisa watay. Meelaha qaar waxaan kula kulannay masaskii waaweynaa oo dad badan ay u yaqaanaan anaconda, dad uu dilay ama u dhintay ama meytidooda aan kor tagnay, qubuurayaal qaar oo dadkii maskaas uu cunay aan kula kulannay oo aan booqanay. Marka qisada qofka inuu America aado u tahriibo waa wax aad u halis badan waaye. Waana safar waxaa is leeyahay safarada halista badan ee adduunka ka jiro dadkay ku tahriibaan meelo ka mida waa in lagu tahriibo America. Soo laabashadeedina iyo barnaamijyadaasna insha Allah su-aalaha sugaa.
Yaasirow, wadamada halista badan aad martay sida Latin America, wadamo ma jiraa wadan wadanka kaleeto maadaama uu ka dhib badan yahay saa ii sheegtay, wadamo halis gooni ah ku gashay ma jiraa? Mida kalene, inta aad socoteen, inta tiimka aa aheedeen, qof u dhibaateeyey masaska iyo maaragtay godadka iyo meelaha aad mareyseen halistooda ma nooga warami kartaa, bal si aan arrintaas u ogaano?
Walaa Cabdullaahi, haddii su-aasha ay weydiiso ah yani meelaha ugu halista badnaa iyo asxaabtaada in la dhibaateeyey, wallahi horta way jirtaa meelo qaar tuugo aan ku dhaceynay oo trouble kale la dhaho, macnaha anagoona filaynin inaan tuugo kale ku dhaceynay oo ayna baaranayeen, waxaa haystana inaga qaadanaya inta badan lacagaha. Waxaan isleeyahay waddankaas oo lagu dhibaateeyey wuxuu ahaa waddan loo yaqaano Mexico, waana waddanka adduunka ugu tuugada badan waaye. Hadda sida kale aan kugu sheego, nimanka maafiyada oo drugska adduunka ka shaqeysta waddanka ugu badan yihiin waaye Mexico. Inkastoo Laatiinka oo dhan ay ka shaqeystaan, laakiin Mexico awood aad u xoogan ay ku leeyihiin. Dadka tahriibaha, muhaajiriinta, dadka meelahaas ku safrana waa dad iska nugul, way ka faa'iideystaan. Dad waxaa aqaanaa wixii ay haysteen laga qaatay oo meelo cidla la istaajiyay, inkastoo Soomaalida lacagaha ay meelaha siyaabo kala duwan lacagahooda u maareeyaan markii ay safaradaas ku jiraan. Tuugo waa aragnay. Sidoo kale halista kale ee aan la kulannay markii aan maraynay Colombia iyo inta u dhexeyso Panama, ayada laftigeedana waxaan marnay buuro aad u dhaadheer oo midiiba 4 saacadood la koraayo. 4 saacna waa sii koray, 4 saacna waa ka degay, waa 8 hour waaye.
Maalinka marka waxaa waaye afar meelood markii meel loo dhigo, saddex meel ama laba meel ka mida waaye. Marka dhibkaasna waa soo aragnay. Sidoo kale habeenkii marka jungle-ka, marka waxaa loo yaqaana Panama iyo Colombia inta udhexeysa jungle waaye, safar keen lagu safraayo. Marka meelaha qaar waa laba doox ama biyo meelay marayaan, dhexdooda la seexdaa. Halis marka waxaa ah meelahaas masas, masaskii waaweynaa oo aad u waaweyn, anaconda loo yaqaana masaskaas. Haddaad search gareysid waa laga yaabaa inaad aragtid. Biyahaasuu dhex maraa. Laakiin annaga waxyaabaha naga caawiyey oo halistaas naga badbaadiyey waxaa kamid ahayd in markii aan Colombia ka bixinay inaan sii gadano suntii loogu talagala maska kaa difaaci lahayd. Alxamdulilah, Ilaahay naguma waxyeeleen, laakiin waxyaabo badan oo mahadhooyin ah iyo waxyaabo aan meesha ku aragnay way jireen oo maskaas la xiriiro oo aad u halis badnaa. Maamo wadamadaas Laatiinka u dhalatoo kale meesha ku dhimatay aan ku aragnay, qolfoof bilaadan oo meelaha qaar yaalay oo looga tegey. Waa safar wuxuu ahaa meelahaas inta udhexeysay Colombia ilaa iyo Panama meelaha ugu halista badan waaye. Waana buuro, waa keymo, sidoo kale meelo dooxooyin biyo ay marayaan, waana jiq waaye. Marka way adag tahay qofka inuu survive gareeyo. Annagana waxyaabaha cuntada ama waxa haysan wax limit ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa marka qaar haddaad haraad u dhiman, laakiin inaa u dhimatid yacni qabowgaas meesha ka socdo, teendhooyinka aad u jilicsan. Marka way adag tahay. Safarkaas ugu adkaa wuxuu ahaa laba meelood. Midda koowaad waa Colombia iyo Panama inta udhexeyso. Midda labaadna waa dhanka tuugada oo ah Mexico, number one Mexico. Sidoo kale waddan saddexaadna wuu jiray Peru, laakiin waddankaas booliiskiisa aad u adag. 21 maalin aan ku jiray safarkaygana wuxuu ahaa 56 maalin. 21 maalin ka mid ah oo hal waddan aan ku safraayay. Marka saddexdaas qisaa igu yaab badnaa.
Yaasir, saddexdaas wadan markii laga soo tago, safarkaagii meelaha cabsida aa martay, ma aragtay masaski iyo suntii iyo sida la idin dhacay kadib, waxaad gasheen America. America nolosheeda markaa gasheen, xariggii aad la kulanteen siduu ahaa xabsigii, bal ma nooga warami kartaa si aan u ogaano warbixinta oo dhammaystiran?
Wallahi aad u mahadsantaha. Horta su'aalo muhiim ay weydiisay. Horta safarkaygii waxaa waaye waxyaabaha igu adkaa. Markii horeba waa u bareeray inaan marayo jabkaas iyo adeegaas, maadaama tahriibka uunan ahayn wax iska sahlan. Waxa la maraayo, jidadka la maraayo waa jidad iska sharci darro ah, wadamo oo inta badan lagu maro sharci darro oo khataro qaar ay ku geli kartaa, ama booliis ama tuugo ama dadka qaar ay ku dhici karaan. Mar walba waxaa tahay qof nugul intaad tahriibaysid. Taxadar badanna waa muujinaynay, weliba adoo taxadarka muujinayo meelaha qaarna khatartii waa ka dul tegaynay oo waa la kulmaynay. Sida hadda aan kuu sheego kale, tuugo meelaha qaar tuugo aan nagula kulantay. Waxyaabaha oo hadda haddii aan xasuusto iigu yaab badnaa waxay ahayd go'aan aan qaatay maraan Mexico joognay. Subaxay ahayd, waa soo baxnay. Markaas waxaan sii soconay maalinkii oo dhan, gabalkaa nagu dhacay. Marka meel buunda ah oo wadada la iskaga gooyo kale hadaad taqaanid oo loo sameeyo cross streetka loo sameeyo, taasaa marka habeenkii seexanay. Dadkii marka waxaa ku jira soo jeediyey inaan meesha annaga waagi noogu baryine in at least aan iskala yareeno ama qeyb naga mid ah ee baxdo. Nin mootoolaa nagu soo laalaabtay. Ninkaas mootoolaha noo imaanaya mobile ma haysto, luuqaduu ku hadlayo kuma hadli karno. Wuxuu noo sheegaa inay magaalo noo dhowdahay, ilaan meeshaan joogno waa tuulo cidla ah, inay magaalo noo dhowdahay ee uu naga caawin karo inuu magaalada nageeyo, taxi aan soo qaadano, kadib asxaabteena aan caawino. Ani yar kale oo saaxiiba ahayn baa waxaa go'aan qaadan inaan raacno, inkastoo dadkii oo dhan ay dheheen ma raaceyno maadaama mootada ay hal tahay. Annagaa marka riskiga qaadanay. Aniga yarka saaxiibkaya waa baxnay, mootadii habeenkii waa baxnay. Marka aan dhexda sii marayno, saacadda aan sii soconno, mootadii way naga dantay. Inuu qorshe ahaa iyo in kale ma naqaano. Ninkii nin kale u istaagay halkaas oo kale kasoo muuqday meeshii mootada uga dantay, nin kale uga muuqday. Labadii nina dhankooda is aadeen. Aniga yarkii saaxiibkii ahaa maba sugine, mootadii waa tuurnay, waa ka degnay, waa soo cararnay, dibaa usoo laabanay. Marka jidkaan ku ordeyno waa laami, geesahana wuxuu ka yahay geedo waaweyn, waa laami yar waaye, jid yar waaye. Jidkii yaraa ayaa kusoo soconay dhowr mootada saacad markaa soo socoto waa dareemi kartaa. Jidkii yaa xoogaa ku soconay, jidkii yaa xoogaa kusoo soconay. Jidkii markaa xoogaa soo soconay, aniga ninkaan marba meelaan ku dhaceynay, mar god ku dhac, mar kuf, mar kac, mar labadeena iska dul dhaceynay. Nafta waxay kugu aamintaa orod sheekadii ahayd.
Dabtii na qabsatay habeenkii, annagoo jilbihii na fiiqfiiqmeen oo rafaadsan oo daqarre ay naga muuqdaan, saaxiibadeena u imaanay, asxaabtii. Waxaa lema waxaa u cararayseen. Marka safarada halistooda ay leeyihiin, waxyaabaha waaya aragnimada aan leeyahay waxaa kamid ah in marka group aad tihiin oo kale inaadan go'aan iska qaadan, inaadan khatar markaas u bareerin. Haa, markii aan America soo galnay, xabsigii Mareykanka soo galnayna, muddo sanad iyo waxaan ku jiray 2 isbuuc. Wallahi nolosha xabsiga iyo nolosha hadda banaankan laba waaye.
2024-ta dhan waa
2024-tii oo dhan waa xirnaa. 2024-tii safarla 2 biloodaa banaanka joogay.
February.
Saddexaad wixii ka bilowday.
Mars waa xaratay.
Haa, Mars saa u xarooday, waxaa ka soo baxay Abril aa ka soo baxay 2025. Marka xorriyadda macnahay leedahay qofka markuu xabsi galo ogaanaa.
Okay, Yaasirow, markaad America laydin xiray, xabsiga waxyaabo tacaddi ah kala kulanteen ma jiraan?
Wallahi horta xabsiga ee Mareykanka nolol ahaan, xorriyadda marka laga soo tago, waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah horta waa iska clean waaye, nadaafadiisa wuu fiican yahay, waxyaabaha kale oo hygiene-ka wuu ku fiican yahay, laakiin quality-ga nolosha aa helaysid, sida qof macnaha caadi inaa usoo kacday subaxii, inaa xor tahay, meelaha aad rabtid aadi kartid, waxaasoo dhan ma jiraan. Limidaa tahay. Waxa adiga markaas aa u baahan tahay ma heli kartid. Xabsiga sideedaba nolosha muhiimka laguma helo. Marka saaxiib, wallaahi xabsiga xorriyad la'aanta ugu weyneed waxyaabaha kusoo arkay. Sidoo kale dadka Mareykanka joogo iyo dadka dhalinyarada xabsiyada ku jira laftigooda dhibay isku qabaan, ma fahanti, oo isma fahmaan, sababtoo qofka markuu xabsi galo dadka qaar dib ay uga gurtaan ama dabeecadaha Mareykanka dadka jooga baa isbedelo. Qofkii oo kuu fiicnaa intaan soo gelin ka hor, dib markaa usoo gashay Mareykanka, qofkii oo isbedelaa arkay. Marka ani dhibkaas maan arkin, laakiin dhalinyaro badan oo aan la kulmay oo xaaladaas la nooleedaa jirto. Marka wallaahi saaxiib, waa xabsiyada noloshooda way adag tahay. Alxamdulilah, haddana xorriyaddeeda haystaa oo ku faraxsanahay.
Maadaama Yaasirow aad markii aad xabsiga gashay, maadaama dadka wejiga ay bedesheen reer America koodii hore tan kusoo dhaweynayay, ma ka dhigan tahay qofkan maadaama xabsi uu galay yuusan adiga dhibaato kuu keenin? Midda kale, noloshii aad ka cararaysay ee Soomaaliya sidee lagugu soo celiyey xabsiga markaa kasoo baxday? Ma diyaaradda hore lagaa soo saaray? Ma waxaa lagu dhahay adiga isbixi oo meesha aad ka imaato ku laabo? Sidee kuugu suurta gashay? Bal arrintaasna noo faahfaahi.
Saaxiib, haddaa kuu dulmaro, aniga horta xabsiga waxaa gala March 2024-tii, waxaana kasoo baxay Abril 2025-tii, oo hal sana ah iyo isbuucyo. Marka niyow, nolosha xabsiyada nolol aad u adag waaye oo qofka dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale xabsiyadaas kusoo wajahdo. Qofka markii uu gelayo, waxyaabaha uuna filayn waxaa kamid ah support inuu helayo oo kale. Horta dhalinyarada inta badan hadday baraarugtay, waxaa laga yaabaa programyadan oo kale inay dhowr qof oo sameysay, laakiin dadyaabo badan oo waxaa jiro xabsiyadaas maray laakiin ku guuleystay inay gudaha galaan, kuwo badan oo soo laabtay oo aamusay, kuwo ka hadla wixii meesha ka jiro. Dhalinyarada markay xabsiya galaan oo kale, dadka Soomaalida meesha ku nool aaday uga jiiftaan dhalinyarada, support fiican ma siiyaan, khaasatan dadka meeshaas ku nool Mareykanka aad uma taageeraan. Aniga alxamdulilah horta dhib badan kuma arkin dhanka familiga, laakiin isfaham waaga qofka waxa uu ka hadlaya in la fahmo aaday u adagtaa markii xagga la joogo xabsiyada, sababtoo inta badan ma jecla dadka inay qaataan mas'uuliyadda qofkaas. Taasaan ugu weyn waxyaabaha ugu weyn. Alxamdulilah, way dhacday inaan soo laabto. Adiga soo laabashadeedii waxyaabaha ugu waaweyn oo sababa waxaa kamid ah isbedelkii ka dhacay Mareykanka oo kale ee Donald Trump, isagoo sheegay in dadka xabsiyada ku jiray ay dib u laaban doonaan. Marka sababtaasna way kamid ahayd waxyaabaha usoo laabtay. Marka qofka talada aan siinaya waxay tahay dadka
Qaabka lagu soo celiyey.
Ha, marka soo celisteedii marka waxay qaadatay, horta markuu imaaday Trump wax walbay isbedeleen. Nidaamkii caadiga ahaa waa wuxuu totally wuu joojiyey. Ha, wuu burbura, meesha uu ka baxay. Markaas wuxuu joojiyey wixii markaas socday. Qofkii marka wax u dhamaadaan, wadooyin kaluu qofka furtaa. Wadooyinkii oo dhan wuu soo xiray. Hal waduu fura Trump oo ah in dib loo laabto. Sababtaasaana kamid ahayd. Laakiin howsha marka bixitaankaygii, soo laabashadeedii, waxyaabaha processkii waxaa kamid ahaa Mar walba safaaradada lala xiriiraa. Safaaradda markay ku aqbasho Soomaaliya, waxaa fududaanaysa qofkii in dib loo soo celiyo. Taasna sababaha ugu waaweyn ee kamid ahayd. Wadamo waa interviewgii hore ugama hadlin, laakiin wadamo waxaa jiray aad diiday inay aqbalaan dadkooda. Wadamadaas diiday waxaa kamid ah wadamo loo yaqaano Venezuela, laakiin mar dambe waa lagu cadaadiyey. Wadamo kaloo diidana way jiraan oo ilaa hadda diidan. Dadka markay saas oo kale ku dhacdo, meeshay ku nagaadaan. Haddii rabo 4 sano, 5 sano ay qaataan. Haddii la rabo, wadamo kale loo diraa oo loo tarxiilaa. Marka aniga Soomaaliya safaaraddeeda way aqbashay. Aqbalaadaas kadib dee aniga maba diidi karin marba haddii safaaraddii ay aqbasho. Kadib labaa la iisoo bandhigay: in baasaboorkayga la isiiyo oo gacanta laiga saaro oo aan tartiib u baxo, iyo in anoo xirxiran oo bilaa xorriyada airportka Aadan Cadde laiga soo dejiyo. Dhalinyaro badanna way ku dhacday. Hadda naawda dhalinyaro badanna ku dhacday oo diiday waddadii aan soo maro kale. Marka qofka maadaama uu ogyahay marba ninkan hadduu dadka soo celinayo ogyahay, marka inaad adkeysisba waa laga fiican yahay. Sharaftaa mar walba la dhaafsadaa. Marka aniga waa culeys badan iguma yahay. Alxamdulilah, waa alxamdulilah, hadda wax dhibana ma qabo, dalkaygaa jooga, waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Horta farxadaada ee ka muuqataa sida dalkaada aa ugu qanacsan tahay, maadaama rafaadkaas dheer iyo xabsigaas iyo soo noqoshadaasba aa martay, nolosha aa u cararaysayna aa soo aragtay wax ka bedelan. Ma la dhihi karaa, maadaama nin waayo araga oo wax badan soo arkay oo wadamo badan soo maray, dhalinyarada advice fiican wuu sii karaa oo wax wuu u sheegi karaa, adigoo muuqaalkeena noogu soo xiraayo, dhalinyarada hadda kadib tuhmaysa inay tahriibaan ama wadamo shisheeye ay aadaan, bal talooyinka aad sii lahayd maxaa waaye?
Wallaahi saaxiib, dhalinyarada talada aan siinayo waxay tahay horta mid inay aaminaan waa dhalinyarada. Haddaad rabti inaad wax noqotid Soomaaliya, wax waa ku noqon kartaa, waa ka shaqaysan kartaa. Laakiin caqabada jirtaa waxay tahay Soomaaliya fursadihii maahan kuwo ku dhisan hab cadaaladeed, oo waxyaabo badan oo dhalinyaradii maanta caqabad ku ahaa jiro, hadday noqoto qabyaaladii, suuqii oo shaqo la'aan ay ka jirto, shirkadihii oo iska noqday shirkado macnaha awooddii dalkoo dhan qaatay, dhalinyaradii hal abuurkii maaragtay aad macnaha aan u tixgelinayn, ayaga laftigooda dhankaas way ka seexdeen. Wallaahi dhalinyaro badan oo aad u shaqaystaa jirto. Dhalinyarada bajaajta aan loo mahdin, dhalinyarada suuqa waxaa waaye si fiican uga shaqaysta ayagaa ka jiro, oo iyo kuwa hadda soo baxay mootoleyda caadiga ah. Qofka marba haddii uu rabo dalkiisa inuu ka shaqaysto oo macnaha uu tahriibka inuu iska dhaafo, oo maaragtay tahriibka laftigiisa dhibaatadiisuu leeyahay, qofka inuu u bareero laftigeeda waa go'aan adag waaye. Marka aniga waxaa leeyahay tahriibka horta intaad aadin ka hor bal tijaabi inaad dalkaa wax ka qabsan kartid. Dalkaa laftigiisa fursado badanaa jiro. Dhalinyarada laftigooda haddii ay helaan, dalka hadduu isbeddel fiican galo oo hoggaanka uu soo jeesto dhalinyarada in la maalgeliyo, fursadaha looga faa'iideeyo, nidaamyadan cadaalad darrada ku dhisan laga baxo, dalkeenaa naga badanaa taaganahaaba. Sababtoo dalkan waa dalalka ugu hodansan Africa waaye, waana dalka saddexaad ee ugu kheyraadka badan Africa waaye Soomaaliya. Marka anaga laftigeena ma ogin awoodda aan leenahay, laakiin waxaa aragnaa awoodaha dalalka kale ay leeyihiin. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay horta dalkan aan wax ku nahay annaga asaa ku faraxsannahay, laakiin farxadda laftigeeda marka qaar waxaa la waa inaa dhaqaale ahaan u diyaarsan tahay. Laakiin dhaqaalahan waxay ku imaataa fursadihii dalka inay ka jira in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan. Waxaan dhihi lahaa horta ninkii bad galaya ha galo, ninkii maaragtay xoogsanaya ha xoogsado. Marka dalkan ninkii horta tahriibayo go'aankeeda asaa iska leh, laakiin dalkan laftigiisa fursado way jiraan haddii macnaha nidaamka uu saxmo waaye. Hadda ma dhahay wax walba ay saxan yihiin, dhaliisheedaa jirto, wax walbaa jiro, wax walba is dhinac socdaan, laakiin dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo dalka mar walba waxbaa fursado way jiraan, ha laga faa'iidaysto. Dhalinyaro yaa la niyad jabin. Waxaa waaye maalmaha wanaagsanna waa iska imaan doonaan dee, hal iska sabro. Fariinta ugu muhiimsan aan dhalinyaro leeyahay waxay tahay waalidiinta laga faa'iidaysto, ducadooda hala qaato, hala shaqaysto. Waxaa waaye dee dalka hala maalgashto mar walba, kana annaga dalkeena ah.
Waxaa dhahday dalka hala maalgashto, waalidkana halaga duceysto. Waa fariin aad iyo aad u muhiim ah. Dhalinyaro, dalka aan aamino, anagaa wax walba qabsan karno. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wax comment ah ama fikrad ah noo heysid, dhanka commentiga noola wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Guuleysta.